Su-aasha igu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye, waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Deyn maaha oo deeq maaha, waa cashuurtaadii oo kuu ururtay oo waddadii aad u baahi qabtay lagugu dhisayo. Waxaan dadka caasimadda ku nool, shacab weynaha ku nool Hargeysa u sheegayaa in maanta ay tahay wax Ilaahay loogu xamdi noqo in waddadii ka soo gelaysay magaalada bari iyo tii galbeedka labadiiba inay socdaan, oo insha Allahu tacaala maalmad yar ka bacdi qofku uu mari doono waddo uu mahadiyo oo weliba isaga oo madaxa kor u taagaya uu dul maro u yidhaahdo, "Alla Ilaahay, cashuurtaydii waddo ma ii goysay." Haddaad isweydiinayso ma deyn baa lagugu dhisayaa, deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo. Su-aasha igu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye, waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Jawaabtu waxa weeye iyadoo kooban, maya, deyn maaha, deeq maaha, dadka oo la dhibo oo la yidhi wax ku soo dara maaha. Waa cashuurtaadii 100%, waa cashuurtii lagaa qaaday oo laguu ilaashay oo laguu tashiilay, dabeetana waddadaad u baahi qabtay lagugu dhisayo oo weliba waddo taya leh lagugu dhisayo. Muwaadin, dowladda hoose ku dawarsan mayso oo kaalay oo waddada nala dhisku odhan mayso. Waddooyinku waa laba: waddooyinka xaafadaha iska dhex mara waynu iska kaashanaynaa, laakiin waddooyinka magaalada u mudnaanta leh, dhaqaalaheeda iyo quruxdeeda mudnaanta u leh, loo dawari maayo. Cashuurta lagaa qaadaa lagu dhisayaa saad saaka ma arkayso. Muwaadin, waxaan kuula hadlayaa saaka, cashuurta soo bixi oo weliba hubi in lagaaga qaado sifo sharci ah, oo markaa hubi cashuurtaad bixisay in wax lagugu qabanayo. Inta maanta wadda Hargeysa ka socotaa maalintay dhammaato, intii kale aynu dhagax dhigaynaa. Dadka reer Hargeysa labuun baan ka rabnaa. Laba waxaanu ka rabnaa: kow, cashuurta inay soo bixiyaan. Laba, waxaanu ka doonaynaa inay ducada soo diraan, waayo bini aadamku Ilaahii koonkan iyo bini aadamkan iyo dadkan ba abuurtay ayay gamco kor ugu taagaan in Ilaahay hawsha noo fudeediyo, in Ilaahay hawsha nala qabto, in Ilaahay waxaanu doonaynay inaanu ama riyada aanu sidnay noo rumowdo oo aanu ka tagna 5ta sano inay dhammaato annaga oo ku guulaysanay shaqaday ahayd inaanu qabanay. Ilaahay nooga soo baraya insha Allahu tacaala. Shaqaa la fudeediyey unbaa fududaata, in Ilaahay fudeediyo. Ilaahay waxaan nooga soo baryaa in shaqaalaha dowladda hoose noo wanaagsanaadaan oo ammaanada ilaaliyaan oo dadkooda u shaqeeyaan. Madax intayna madaxdina inaanu noqonno qaar ikhlaas wada oo wanaag wada oo ummadda waxay u soo ballan qaadeen ka dhabaynaya, oo Ilaahay idankii wax dadku dhibsadaan iyo wax sharciga ka soo horjeeda iyo wax Ilaahay agtiisaba xaaraan ku ah aan samaynin Alla naga yeelo insha Allahu tacaala. Dee maanta waa farxad, in badan baynu sugnay, in badan baynu dhaska dadka jaarka ee xaafadda degan ay u dulqaateen buska iyo dhaska. Waxaa Ilaahay mahadiya oo wax Ilaahay loogu xamdi naqaa inay maanta dhigmayso, oo weliba waddada dhigmaysa ay tahay waddo la taya ah waddada Berbera Corridor ee ka soo socota ee Berbera ka timi ee halkaa layaafkeeda ku go'day, halkaa laga soo qaaday ilaa magaaladiina ay inoo gaadhayso ayaynu wadanaynaa. Dadkana waxaan farayaa un samirka. Horena waad u samirtay, imikana degdeg uma fiicnee samir. Inta laguu qabtay bilaa lagugu qabtay, insha Allahu tacaala maalin walba maalinba tallaabaynu qaadana, tallaabo kaleynu kusii daraynaa ilaa halkaynu u soconno oo durugsan aynu gaadhno insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey hawshan aynu maanta wadno. Runtii hadalka badidiisii maayarkaa dhameeyey. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa tan inoo suuro geliyey kuwa kalena inuu Ilaahay inoo suuro geliyo. Fariinteeda gaarkiina waxa weeyaan in dadka aan cashuurta weli bixin inay cashuurta bixiyaan.
Wejigii koowaad waxaa noo qabsoomay in aanu qaadno daamurkii hore ama layerkii hore oo aad u dhintay, kadibna aanu dib ciidu soo dhigno, garaacno, kadibna la taysgareeyo, tayadeedii la hubiyo.
Dhammaan tayadeedii markaanu hubinay, compaction testigii la sameeyey, wax kasta la sameeyey ee la verify gareeyey inay diyaar u tahay in daamurkii la saaro, waxaa maanta ku bilaamatay in la dhigo asfaltigii amaba waddadii daamurka roogga ahayd, waddadaasoo tayadeedu ay tahay mid la ilaaliyey. Markii hore waxaa tayadeeda la ilaaliyey ciiddii la dhigayey, garaaciddeeda, waraabinteeda, level garaynteeda. Maantana waxaa la dhigayaa asfaltigii oo tayadiisa la ilaaliyey, hadday strengthkiisa noqoto, hadday noqoto levelkiisa iyo dhigiddiisa. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladda hoose, ugu horeeyo maayirku, xogayaha iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaankaba, sida hagar la'aanta ee ay ugu hagar baxeen howlaha waddooyinka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.